Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, ahna musharaxa jagada madaxweyne xisbigaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta safar shaqo uu kaga soo laabtay gobolka Awdal ku yimid gobolka Gabiley. Wafdigani uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada Xuunshalay, Kalabaydh, Caratuulka, Sanlaawaha iyo magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdigani uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, ahna musharaxa jagada madaxweynehe xisbigaasi, iyo taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley ayaa socdaal ku soo maray shaaracyada iyo jidadka halbowlaha u ah magaalada Gabiley, iyagoo ugu dambayntiina iskugu biyo shubtay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, halkaasi oo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo wafdiga uu hogaaminaya ay kala hadleen dadweynaha.
Sheeganayey oo lalahaa Gabiley cid bay u xidhan tahay, taasi miyay jirtaa? Waa maya. Waxa weeyaan Gabiley meel cid u xidhan way ka qiimo badan tahay, way ka daaweyn tahay. Gabiley baa cid gaara u xidhan oo Kulmiyo u xidhan. Reer Gabilaya waacay, ma ballan qaadaysaan codkeenna inaynu Waddani siinno?
Waxa weeyi Gabiley horayna qabyaaladuma geli, maantana geli mayso. Saddexduba doorasho xaq bay u leeyihiin ayo.
Ciro ha guulaysto, madaxweynaha Siiraanyo beddelaya ha noqdo, Ilaahay haynaga aqbalo.
Dooni mayno qabyaalad, dooni mayno kala qobqob. Somaliland oo sinaataan doonannaa, qarannimaynu doonannaa. Qabyaaladdu inama midaysa, qaran Somaliland laydhaa baa ina mideeyaa. Qabyaaladdu ha dhacdo.
Damiirkeennu u wanaagsanaan jiray, damqashadeennu ha fogaatee. Waxay naga xaaraana cod aynu leenahay in aynaan qofku nacab inaynaan siin.
Qabyaaladdu ha dhacdo. Gabiley cidna uma xidhna, cid jeebka ku sidataa ma jirto. Gabiley waa xor. Miyaad xidhantihiin? Waxaa lagu sheekeeyaa in muftaaxii Gabiley la haysto, miyay jirtaa? Maanta iscaddaysan inaan cidna u xidhnayn.
Godkii shalay laynaga qaniinay aynu tobantobanka goor ku noqonnay ee aynu u codaynay, halkuu inagu riday waad arkaysaa. Walaalayaal, waxaan 100% hubaa, anoo eegaya aqoontiinna iyo halganka dalkan u soo gasheen, inaad dooran doontaan xisbiga Waddani. Soo sidaa ma aha?
Aad iyo aad ayaannu idinku mahadnaqaynaa guushaa maanta aad dhaliseen mar labaad. Waxaa innagu beeraley baynu nahay. Beeraleyda waxaa la yidhaahdaa xamaraha, xamaraannu ka baqannaa, sow maaha? Xamar Kulmiyuu ahaa xamarahaasi, xamarrii wuu kacay, maantuu Gabile ka kacay, soo kama kicin? Hayna dhaafo xamarahaasi.
Waxa qaran ku dhismaa ummadda oo dhan. Musharaxyada dalka ka jira, saddexda musharax, mid reerkoogu soo saari karaa ma jiro hadduuna Somaliland oo dhan wadan. Somaliland waxay ku Somaliland ku noqonaysaa mid loo dhan yahay. Haddaba guusha yaa leh? Guusha yaa leh? Guusha yaa leh?
Walaalayaal, Cabdiraxmaan baan soo dhowaynaynaa, isagaa mustaqbalka waddanka noqonaya.
Waxaynu ka dooranaynaa cadaalad, waxqabad, sinaan. Waxaynu ka dooranaynaa qarankeenna oynu dhisno. Maxay noo ballana? Waddani baa inoo ballana.
Walaalayaal, waxaad ku kala doorataan aqoontooda iyo barnaamijka siyaasadeed ay wadaan iyo shakhsiyaddooda. Intaa eega. Aqoonta hadday noqoto, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro labada nin ee kaleba uu ka aqoon badan yahay. Barnaamij siyaasadeed hadday noqoto, xisbiga Waddani muddo 2 sanno ku dhow ayuu barnaamijkiisa siyaasadeed ummadda u soo gudbiyey. Kulmiye maalin dhoweyd buu soo gudbiyey wax aan lagu sheegi karin barnaamij siyaasadeed. Albam buu ahaa, albamkii sawirrada ilaa 108 sawir baa ku jiray. 60 cisho iyaday doorashadu ka harsantay. Barnaamijka siyaasadeedna ku doorta.
Waan idinku hambalyanayaa sidaa u doorateen ee isu garab taagteen isbeddelka jamhuuriyaddu maanta u baahan tahay. Ka dhargi mayna hadale, waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, awowyaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Nin seexday oo soo toosay waa kiisii. Xisbiga Waddani wuxuu tijaabinayaa samaan qoran oo la akhriyey oo taxan oo aynu sugayno in laga midho dhaliyo.
Inuu dhisayo deris wanaag dadku ku wada noolaado, inuu dhisayo nolol ta dadku u baahan yahay ee caafimaad leh, ee waxbarasho leh, ee biyo leh. Gobolku waa gobolka wax soo saarka. Waddani waxaad ku doorataan inuu korow mariyo wax soo saarka gobolka. Waxaa Waddani diidan yahay kala qoqob, wuxuu Waddani diidan yahay qabyaalad, wuxuu Waddani diidan yahay dib u dhaca ka muuqda dalka guud ahaanba.
Waxaan runtii si aan la qiyaasi karin ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiiley. Waxaan ku faraxsanahay inaan Gabiiley hadda joogo oo ka hadlayo.
Waxaa gobolkan aan ku kalsoonahay inuu yahay gobol aad u xejiyey dardaarankii Allaha u naxariistee Abwaan Cabdilaahi Timacadde, oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane." Rag baa waxay lahaayeen degmooyinkan iyo gobolkani axsaabta kale waa ku marti. Waxaan u sheegayaa oo weliba ku dhaaranaya inaanan gobolkan marti ku ahayn. Waxaan ku dhaaranayaa inaanan gobolkan cidna abbaan uga baahnayn. Waxaan ku dhaaranayaa, Ilaahayna ka rajaynaya inaanan cidina iga cod badan doonin gobolkan.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.